Company Chinese ah oo la yidhaahdo CCECC, waxaa weeye China Civil Engineering and Construction Corporation. Waa kambanigii dhisay jidka xadiidka u dhexeeya Tanzania, Zambia, oo xadiidka ugu dheer Afrika oo dhana nimanka sameeye weeye. Waa nimanka hadda ka wada jidka u dhexeeya oo xadiidka oo ka baxa Jabuuti oo gala Addis Ababa, nimanka hadda sameynaya weeye. Mashaariic badan bay Afrika ka wadaan, dekeday ka sameynayaan. Waa kambani aada runtii. Sababta aan u doorna waxay laba waxyaabood. Waa midda koowaade, waxay ahayd lacagta loogu talagalay ee aeroboortka cidda ugu dhow laftigeeda wax yar baa laga yaabaa dowladda iyo dad shacabka reer Puntland in naga soo aado inaan kabno wax yar, laakiin lacagta ugu yar oo mashruuca lagu fulin karo cidda tenderkaasi heshay ayay ahayd. Waa midda labaad, de waa kambani weyn oo caan ah. Runtii markaan la hadlay Alan Lee oo ah ninka chairka ka ah kambaniga, wuxuu ii sheegay inaysan kambaniga lacag ka raadin mayaan mashruucan, mana qaataan mashruuc 6 milyan, 7 milyan. Nimankan waa billion dollar company weeye, laakiin waxay rabaan runtii qaab ay Soomaaliya ku yimaadaan. Anaga Puntland annaga aada ugu faraxsannahay inay noo yimaadaan. Waxaan rajaynaynaa markay yimaadaan oo dalka bartaan inay wax badan oo kalena fulin doonaan, insha Allah, say noo sheegeen.